Markaa qof kastoo shaqaalihii waa inuu qarankaasi ka ilaaliyaa siduu u degin ee qarankiisu ugu socon lahaa badweynta adduunyada. Waxaan ka fikir, waxaan ka hadli dhanay challengeska ama caqabadahaas oo dhani. Waxaan doonaa isku cancanaanano, wixii dhinaana sheeganaan sheegno. Cid kastoo inaga nala shaqaysaayo inna way qabanaysaa, inna way ka qabiyoobaysaa. Qaranka markaa isku dhiib waan ku soo gaadhay, maanta meel fiican oo maraya.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta shaqaalaha adduunka oo 1da bisha Mey adduunka oo dhan laga xuso. Waxaa sidoo kale munaasabadda qayb ka ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, ururada shaqaalaha rayidka ah, ururada kala duwan ee suuqyada dalka iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn munaasabadda waxa ayba furay agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mudane Axmed Xasan Awaadan, kuwaas oo ka dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin shaqaalaha kala duwan ee dalka ka howlgala.
Iyo xidhiidhada guud ee shaqaalaha muwaadiniinta ah oo ugu horreeya xidhiidhka guud ee shaqaalaha dalka oo hoggaankiisii iyo xubno ka mid a halkan fadhiyaan. Waxaa kaloo inala fadhiya dalladda guud ee Quudiya Adeeg oo ay ku midaysan yihiin afar urur, afartaa urur oo ka kooban ururka dahableyda oo ah xoogsatada ka shaqaysta sektarka ama wadaagaha dahabka. Waxaa kaloo inala joog iyagana ka mid ah ururka shaqaalaha muruqmaalka ee caanaha, sidoo kale ururka khudaarta iyo ururka muuska. Intaasi waxay ku midaysan yihiin dalladda guud ee Quudiya Adeeg. Waxaa kaloo inala fadhiya dalladaha danwadaag oo ka kala yimi dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaaladu.
Xuskan wuxuu leeyahay taariikh dheer oo ka soo bilaabantay ilaa 1890-kii, kaasoo markii u horaysay laga xusay dalka Maraykanka, kadib markii uu roog dhaqaaqa arrimaha shaqaaluhu ay soo jeediyeen in shaqaaluhu in ka badan 8 saacadood ayna shaqaynaynin. Markii dambena laysla qaatay inay sharci tahay in sideed badan wax ka badan qofka shaqaalihii uuna shaqaynaynin. Ujeeddooyin fara badan baa laga leeyahay maalintani, taasi oo ugu waaweyn ugu weyn tahay in la dhiirigeliyo, isla markaana ay ka nastaan maalintan shaqadooda, sidoo kalena ay noqoto fursad loogu ololeeyo xuquuqaha iyo shuruucda ay looyihiin shaqaaluhu, maadaama aynu ognahay in shaqaaluhu ay yihiin lafdhabarta ugu muhiimsan qaranka.
Qaar ka mid a ururada shaqaalaha iyo ururada ka shaqeeya suuqyada dalka Somaliland ayaa iyaguna isdultaagay maalintani iyo muhiimadda ay u leedahay.
Madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa suuqyada inoo hirgeliyeen iyaga iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe ee howlaha guud, hangaradii ay noo dhiseen u madaxweyne ku-xiguhu unooga jaray, maxaan ku dhaha, xadhigga. Aad iyo aad baan ugu kobocnay, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Waa shaqaalaysiiye, waa shaqo abuure, waa la shaqeeye. Waxaa u contribute gareeya dhan walba oo ay tahay Somaliland, hadday tahay dhallinyarada jaamacadaha ka baxa inuu u abuuro shaqo, tababara inuu siiyo, inuu shaqo geeyo iyo inuu la shaqeeyo ururada iyo shaqaalaha kala duwan ee la kulma cabashooyinka shaqada.
Hadlayaa afkii Danwadaag. Aad iyo aad labadaasee labada wasiir baan aad iyo aad usii salaamayaan oo dhammaan wada salaamaya. Labadaa wasiir way nala shaqeeyaan, habeen iyo dhalaal bay nala joogaan, waanu wada shaqaynaa.
Markaan u soo noqdo tadaneeda gudaha iyaga, shaqaalaha halkan jooga oo dhammaan ah madaxdii shaqaalaha ururada shaqaalaha ee Somaliland ee kala duwan ee xafladdan soo abaabulay, magaca ururada shaqaalaha anigoo ku hadlaya waxaan uga soo mahad celinayaa dadaalkii weynaa ee ay u galeen inay xubnahooga kaga soo qayb galaan xuska maalinta shaqaale weynaha adduunka.
Xildhibaan Fuaad Axmed Yeriye oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsama Guuleed, horumarinta maaliyadda Somaliland dadka Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland mudane Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor ayaa iyaguna munaasabadda hadalka jeediyey.
Barakaat. Aad iyo aad maanta waxa weeye waa maalin weyn.
Waa 1dii May, waa maalintiinnii, waa maalinteennii, waa maalin shaqaalaha adduunku meel uu joogaba inuu farxo oo uu ku noolaado farxad iyo rayraynu rajeyno, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Waananu ku hambalyeynaa dhammaanba.
Waxaan jecelahay in wax yaraan ka idhaahdo xuquuqda inta aan shaqaynba. Waxaa la yidhaahdaa dadkeenna 70% inta da'da shaqada ku jirta oo ah 15 ilaa 64 ma shaqeeyaan. Laakiin shaqada runtii waxa waa xaq weeye, qof waliba uu leeyahay. Sababaha keenay shaqola'aanta amba shaqayarida waxa weeye xagga maalgashiga oo hooseeya, xirfadda oo inagu yar. Taa waxaa tusaale u ah dadka faraha badan leh ee ajanabiga ee nala shaqeeya. Waxayna jirtaa suuqa shaqada ee isu keena loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha inuu runtii aanu aad u adkayn amba xooganayn dhinaceenna.
Runtii shaqaalaha ee qiimaha leh, waxaanu leenahay shaqaalaha Somalilandna guul, guul, guul. Dhammaan shaqaalaha caalamkana waxa weeye waxaynu u diraynaa hambalyo ayaynu u diraynaa. Dal waliba lafdhawr buu leeyahay. Shaqaaluhu lama soo koobi karo tiradooda iyo noocyadooda. Marka hoos loogu simo ilaa qoyska, marka la eego ilaa hooyada 10-ka qof ee qoyska, marka aabbuhu shaqo tago, carruurtuna iskuullada qabato, hooyaduna ay runtii intaaba mas-uuliyaddeeda ay guriga ka maamulayso iyo inta dabadda u shaqaynaysa ilaa heer mas-uul, waxa weeye waa lafdhabarta qaran walba weeye.
Hambalyo. Maanta waxaa halkaas ugu yimaad inaad xooggiina aragtaan, danihiinana ka hadashaan. Dana marka laga hadlayo in si wanaagsan looga hadlaa waa waxa weeyaan aad iyo aad way fiican tahay, laakiin inta dheeraadka ah ha laga saaro. Meel baa layga iibiyey iyo waxa noocaasi wax jira maaha. Ila guryaha dowladda, dowladda ka mas-uula, hantida dowladda, dowladda ka mas-uula. Lacagtaan u baahanay waa kaaga filan. Arrinkaasna waan gaarsiin lahaa xukuumadda, wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne way fadhiyaan. Wixii shaqaala weynaha loo qaban karo ee dadaal ah, ee maamul ah, ee horumar ah, annagana saarinta waa u qabanaynaa. Midkaa ku talagala.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo ka hadlay mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu hambaliyeeyey guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee dalka Somaliland, isagoo ka waramay doorka xukuumadda Somaliland ay ku leedahay kobcinta iyo dhiirigelinta shaqaalaha.
Shaqaaluhu waa saa la sheegay, waa lafdhabarka qaran kasta oo jira oo shaqaynaya. Waxa u lafdhabara shaqaalaha, hadduu yahay ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya. Waxaa loo baahanya dhammaantiin in xil la iska saaro, nin walba halkuu qaranka kaga aadaya hawsha u hayo inuu ilaaliyo, xafido ammaanadeeda, wanaajinteeda, dhowriddeeda. Sababtoo waxa la qaran haddaad maqasho, qaran waa haykal ama waxay gaalada afqaadada structure weyn, ama waa dooni ama markab weyn waa saaray, qaranku waa saaran yahay. Wuxuu ku maamaabale Ruushku, markabku wuxuu ku degaa dalool yar oo marka hore irbadda leeg. Haddaan daloolkaa la arag oon la awoodin, dee siduu sii weynaanaya marka dambe doontii ama markabuu dejinaya. Markaa qof kastoo shaqaalihii waa inuu qarankaasi ka ilaaliyaa siduu u degin ee qarankiisu ugu socon lahaa badweynta adduunyada. Waxaan ka fikir, waxaan ka hadli dhanay challengeska ama caqabadahaas oo dhani waa qof badweyn socda. Badweyn waad garan karaysaa. Markaa nin kastoo inaga mid ihi waa inuu ilaaliyaa inaynin markabkaasi ku degin badweyn oo halkii la doonayey u gaadhaa. Qaranka Somalilandna halku ka soo bilay waad garan karaysaa maanta halkuu maanta mara. Ilaahay mahadii, waxaan doonaa isku cancanaanano, wixii dhinaana sheegan aan sheegno. Cid kastoo inaga mida shaqaysaayo inna way qabanaysaa, inna way ka qabiyoobaysaa. Qaranka markaa isku dhiib waan ku soo gaadhay, maanta meel fiican oo maraya.
Markaa canaasiga yaan la wadinin. Qof kastow ama nin kastoo canaanayo, horta adigu qaybtaada hagaaji.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.